Inay tababarkii qayb ka siisay runtii wax weyn oo waxtar lan ayay noo tahay. Runtu waxay tahay, waxaa lagu tabcayaa waa mustaqbalkii dadkan iyo dalkan.
Ama hoggaanka u hayeen waxbarashada degmada, waayo macallimiintiiyo maamulkay hor fadhiyaba korkooday ka muuqataa inuu isbeddel saameeyey.
Waxaas oo tacaba waxa loo samaynayaa waa in la helo macallinkii ardayga aynu u baahan nahay soo saari lahaa.
Waxay ka shaqeysaa waxyaabaha qaybaha ugu badan ee ka shaqeysa waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxbarashadaasoo gobolka oo dhan ay gaadhsiisan tahay, degmadana ay si gaara uga shaqeyso. Waxbarashada ay Faaro ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah afar qaybood ay u qaybsamaan. Qaybooyin naqaanaayo waa qaybta ugu caansan oo iskuullada private-ka aynu ka shaqeyno, oo mid ka mid ah uu ku yaallo Sheekh oo gobolkii Saaxil ah. Kuwa marka laga yimaado, saddex qaybood oo kale waxaa jira lagala shaqeeyo dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba. Dowladaha hoose waxaa lagala shaqeeya waxaa ka mid ah qaybta waxbarashada dhalaanka ama ECE loo yaqaano. Waxaa ku xigta qaybta primary maanta uu joogno tababarkeeda aynu xirano oo GPS u naqaano, Government Primary Schools. Waxaa kusii xiga qayb kaloo technical oo farsamada gacanta oo kulley Berbera kama jirta iminka, laakiin Hargeysa ka jirta. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaynu fadhinaa waa qalinjebinta macallimiinta iyo maamulka dugsiyada hoose dhexe Berbera, kuwaasoo lagu soo tababaraya 7dii bilood ugu dambeeyey hanaanka waxbarasho ama teaching methodology macallinku isticmaalo, school leadership and management oo qaybta maamulayaasha lagu tababarayay, taasoo qaadatay 7 bilood iyo ilaa dhowr iyo toban macallin lagu tababaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay tababarkaas wax badan ka bedelo iskuullada.
Koowaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Faaro oo tacab badan gelisay macallimiinta magaalada Berbera iyo degmada Berberaba, gaar ahaan magaalada Berbera aad u gelisa. Waxa kale oo aan ugu mahadnaqayaa eeriyooyinka muhiimka ah ee ay, maxaa la dhahdaa, ka caawiyaan macallimiinta, maxaa la dhahdaa, ardayda hoose u dhiga iyo kuwa dhexeba, oo aan rajaynayna inay dhowaan gaadhaan. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa hawsha aadka u weyne ay mar walba nala garab taagan yihiin iyo sida ay uga qayb qaataan horumarinta waxbarashada degmada. Marka labaad, wax badan odhan maayo oo xafladdan waxa weeyaan waa xaflad farxadeed oo ay ku qalinjibinayaan macallimiinta dhammaystay, maxaa la dhahdaayey, ECE-yada iyo maamulayaasha. Marka waxaan soo wada dhaweynayaa. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adda Faaro oo shaqooyin waaweyn ka qabata degmada Berbera.
Labada qaybood ee iska kaashaday barnaamijkan ama tababarkan aan qaadanay noo socday 7da bilood, waxaana weeye dowladda hoose, weliba qaybta waxbarashada, iyo sidoo kale Pharo Foundation oo iyaduna kala qayb qaadatay, kaalin muhiimana ka qaadatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo jira in iskuullada uu projectkaas gaadhay inay ahaayeen saddex iskuul oo uu ka mid ahaa Maxamed Xandulle, Cumar bin Khadaab iyo Cumar Toore. Dhammaan projectkaasi soo gabagaboobay ama tababarkaasi. Marka annagana waxaan laga doonayaa sidii tababarkan loo siiyey inaynu u apply gareyno oo iskuulladii aynu u geyno.
Oo runtii waxa weeyaan intii ay joogeen ama ay hawsha ay nala wadeen aan maalin naga duldhaqaaqin, oo wax kasta aynu u baahnayn ama wax kasta waxa weeyaan waxbarashada inay socoto suurto gelinaya inala garab taagnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Qodobka labaad, kolley kii iskuul ahaan aniga waxaa igu jiray toddoba macallin iyo maamul ku-xigeenka, siddeeddaasay ahaayeen. Runtii waxaan qirayaa intaa iyo waxa weeyaan tababarkaa macallimiintaasi qaateen in iskuulkii wax badan iska beddelay, hadday noqoto qaabkii galaaska maamulkiisa iyo diyaargarowgii macallinkaba hadday noqoto, intuba ay waxa weeyaan si wanaagsanoo markaas si diyaargarow dhammaystiran laga helay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta ku dhammaystay, soo waday xirfaddan markaasi tababarka. Kolley waxaan markaasi horta halkaa ka salaamaya ugu horreyn waxbarashada, wasaaradda waxbarashada ugu horreeya Xasan, oo ku xigo markaasi guddoomiyahaasi ay ku xigto, sidoo kale hay'adda Faaro oo fudeydinaysa programkan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon halkan ugu hambalyeynayaa macallimiinta sharafta leh sida wanaagsan ee markaasi hagarliida u waday barnaamijkan.
Sanadkan 24-ka 25-ka isna tiro 22 macallin iyo intaasoo saddex intaasoo macallin maamulo iyo maamulo ku-xigeen baa iyana tababarkan dhamaystay. Tababarkaasi wuxuu soconayay muddo 7 bilood ah, waxaana lagu qaadanayay aqoon tii salka u ahayd macallinku sidii wax u gudbin lahaa uu macallin u noqon lahaa. Runtii marka laga hadlo waqtigan maanta aynu ku jirno ee duruufuhu iska wada adag yihiin, waxaynu odhan karnaa ciddii maanta horta waxbarasho heshaa, ama macallin ha noqoto ama cid kale ha noqoto, Somaliland aad bay u nasiib badan tahay. Kolkaan u soo noqdo programkeennan caawinta waxbarashada macallimiinta Berbera iyo maamulayaashooda iyo ku-xigeenkoodaba, waxaa laydinka baahan yahay wixii halkan laydinku baray runtii inaad gudbisaan oo aad ka midha dhalisaan. Waxa weeye macallinku haddaynu ka sheekayno oynu isweydiinno oo macallin waa kuma? Macallin waa nin risaalad loo dhiibay oo uu bartay gudbinaya. Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaan mudaris wa rasuul maca dalik. Maxamed nabigeenni subanaa waxaynu odhan karnaa macallinkii aadamiyada ugu horreeyey baabu ahaa. Macallinku sidiisaba waa qof risaalad sida oo u gudbinaya ummaddiisii. Noloshuna sideedaba haddii aanay waxbarashada aasaasi jirin, runtii ma jirayso muxuu ahaa nolol wanaagsan. Programkan oo ay hay-addeedu ka howlgashay qaybtiisa ugu xoog roon ama ugu dooran ay lahayd, gacanna ay nagu siinayeen maamulayaashan waxbarashada degmada iyo ciddii kale ay khusaysaaba, runtii wuu sii socon doonaa haddii laydinka arko wixii laydin dhigay ood gudbiseen ama aad ka midho dhalisaan. Haddii hay-addu ay u aragto inaad ka midho dhaliseen, runtii programku wuu sii soconaya, wuu sii soconaya. Waxaa laga yaabaa tiradana intaa in laga kordhiyo. Annagu hadba la kaashanayna oo la tashanayna maxay maamulka waxbarashada ee degmada Berbera. Haddii laydin arko wixii laydin geliyay ama inaan waxba ka soo noqonayn, de waxaa laga yaabaa inaad maamulkii waxbarashadana uu niyad jabaya, hay-addii faarna waxba way niyad jabaysaa. Marka waxaan jecel lahay wixii laydin geliyey inaad gudbisaan oo dadkeenna si wanaagsan wax bartaan.
Dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaan saddexda dugsi ee Cumar Toorey, Maxamuud Xabdulle iyo Cumar bin Khadaab, oo muddo inoo soo socday 7 bilood ah, sana dugsiyeedkan 24-25. Waxaasoo carbisa loo samaynayaa waxa weeyaan inuu inoo soo baxo ardaygan u baahannahay. Marka macallin dhisan la helo ayaa la helaa ardaygii loo baahnaa oo ku gadaaman ama ku gaashaaman akhlaaq, asluub, diin iyo dhaqan iyo daljacayl iyo aqoontiiba ay ku gadaaman tahay. Waa marka la helo macallin dhisan. Waxaas oo tacaba waxa loo samaynayaa waa in la helo macallinkii ardayga aynu u baahannahay soo saari lahaa. Tababarada aad gelaysaan ujeedooyinka guuda laga leeyahay ee mar kasta loo guulaynayaa ama loo ordayaa waa inaynu helno ardaygan u baahannahay. Waxaan mahadnaq gaara siinayaa hay-adda Faaro oo iyadu mar kasta u taagan inay dalka Somaliland ku soo kordhiso wax la taaban karo. Waxaa la taaban karo oo ah maskaxiyan inay aqoontii beddesho oo ay u beddesho hab casri ah oo caalamka la jaan qaadaysa. Macallin markaa casriga la jaan qaadaya, la tallaabsanaya markasta inay macallimiintu ka dhigto. Waad ogtiina waxay ka soo bilowday keejiyadii baa barbar socda, dugsigii dhexe u soo wareegtay. Macallimiinta halka fadhidaa maanta waa dugsigii dhexe oo maxaa dhahayey sii soconaya maalinba maalinta ka dambeeya. Laakiin markaas ay sii soconaysaa waa marka la arko tacabkii layna geliyey, waa marka ardada laga arko, waa marka layna arko wixii layna geliyey ee laynagu tababaray oo inaguna ay ka mudho dhalinay oo dugsiyadeedii ay ku celinay oo aynu la nimi intii layna baray iyo in ka dheeraadaba.
Oo muddadii ay gobolka joogtay wax la taaban karo ka qabatay, hadday tahay dugsi sare, hadday tahay dugsi dhexe iyo hadday tahay waxbarashada early childhoodka ECW-ga.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa barnaamijyada ay ka fulinayaan iskuullada ee kala duwan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka heer degmo ee waxbarashada oo isbeddel la taaban kara iyaguna laftoodu ka sameeyey muddadii ay hanaanka u hayeen ama hoggaanka u hayeen waxbarashada degmada. Waayo macallimiintiiyo maamulkay hor fadhiyaba korkooday ka muuqataa inuu isbeddel saameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta u dhabar adeegay muddadaa 7da bilood ah ee ay tababarka ku qaadanayeen halkan, iyagoo muujiyey sida la ii sheegay dadaal, firfircooni iyo joogtayn saa'ida muujiyey. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya.
Sanadkan waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa inaan isku aragti ka nahay ardaygan la barbaarinaya. Haddii barbaartiisa hore si fiican ay Pharo Foundation usoo barbaarisay, haddana meel buu ku socdaaye in la sii wado ilaa iyo halkii lagu waday. Macallinkan wax dhigayana isagana la tayeeyo oo tababara la siiyo. Sidoo kale aanay isku koobin Pharo Foundation macallimiinta iyagu ay gacanta ku hayso ku leedahay, macallimiintii kale ee la hawlgelaysayna inay tababarkii qayb ka siisay. Runtii wax weyn oo waxtar la ayay noo tahay. Runtu waxay tahay waxaa lagu tabcayaa waa mustaqbalkii dadkan iyo dalkan. Haddaynahaan guntay ka asantahay, haddaynaan gunta ka soo asanin oo ilmaha yar barbaar fiican aan la soo siinin, hadhowta mujtamacaasi uu noqonaya mujtamac aada iyo aad magaranaysaa guuldarraystay buu noqonayaa. Ilaahi subxana wa tacaala kuwa guuldarraystayna kama dhigaa. Marka macallimiintana waxaan rajaynayaa ama ka filayaa inuu aqoonta la geliyey isna uu gudbiyo, oo meeshii lagu tababaray iyo wixii lagu fahansiiyey adiga caafimaadba ku tahay macallinka inuu wixii la baray uu gudbiyo oo ay ka muuqato ubadka yaroo gacanta ku hayo. Sidaynu ka wada dareemayno isbeddelka ka dareemayno ubadkeena intii imika Pharo ay soo gashay waxbarashada ee KG-yada, inaan heli karayno. Waxaa in badan yara yaab iyo ama kaag ahaa in la arko arday standard 4 ah waxna qorin waxnaan akhriyey, darajadiina fasalkii afraad maraya. Maantana waxay ahaynaa isagoo KG inuu waxna qorayo waxna akhriyay. Marka halkaas in laga barbaariyo, weliba ubadkeenna in laga dhiso xagga luqadda iyo xisaabta. Haddii laga dhiso, haddii ilmaha luqadda laga dhiso oo carabiga si fiican loo baro, ingiriiska si fiican loo baro, maxaan ku rahdaa, xisaabaadkan xisaabtan la baro, waxa kaloo isagaa wadanaya buuxsanaya. Waynu ducaynaynaa idinkana waxaan idin rajaynayaa Pharo Foundation waxaan leeyahay halkaa hore uga sii wada.